Dowladda hoose maxay samaysaa? Bal soo qora, maxay samaysaa? Ii soo qora. Dadka Hargeysa jooga way garanayaan. Haddaad dowladda hoose cashuurta siin weydo, maxay samaynaysaa? Albaabkay la baxaysaa, sax. Wallahi ninka albaabka dhowr jeer baa lagala baxan malaynaya. Yes, very good. Mee xilalkii waan ka warrami doonaa Cirra magacaabee. Waay, haddaad cashuurta bixin weydo, gurigaagu bilaa albaab buu noqonaya. Way imanayaan, albaabka ayaa la baxaysan. Ha, albaabkaan la baxayn. Ha, reerka daantaa yaalla 26-ka Juun ama Koodbuur, albaabada waa in lagala baxaa. Hadduu tuu kuu soo galo, maxaa iga gala aniga? Cashuurtaa lagaa rabaa. Haddaad bixin weydo, albaabkaaga, kuwa dee albaabada guryaha ku jira, dee albaabada leh, kuwa kalena wixii u xidhan baa lagala baxaya. Ama daasad ha ku xidhnaato ama ma garanaysaa, dee adigu adaa yaqaanada gurigaad ku jirto albaabkiisu maa nagula baxayna. Hadda ma garata, guryaha albaabada la kala baxaya. Maayar Mooge waxaan leeyahay, wixii cashuurta bixin waaya, heesta cashuurta soo bixi u shida marka hore ku celceliya. Hadday ka dhagaadaygaan, albaabkaa la qaato. Ha, albaabka ayaa la qaadanaya, tuugga ha ku soo gala markaa. Waay, intaasaan ku dhaafaya cashuurta. Mee waa mee xeer awr hadday noqoto Jaamac Gunti, albaabada waa lagala baxaya. Anaa runta idiin sheegi, bishan January dhammaadkeeda waa in cashuurta aad laba laabtaan. Laba laab baa la iska qaaday cashuurta, qasab weyn. Waay, intaasaan leeyahay. Bal horta markaa intaasaan maanta ugu daynaya iyaga, intaasaan ugu daynaya maanta. Horta barigii waxaad moodaa nimankii G36 iyo SSB xaggii jiidii, waxaad moodaa maanta waxay jiidaley bay joogeen. Nimankii Warsangeli waa sii yaacayaan. Warsangeli xagga dambe soo eegayaba lama hayaba. Walaahi jiidale bay ciidankii joogaan, way sii socdaan. Fiqi Fuliyana saacadaha soo socda ayay gacanta ku dhigi doonaan. Ciidankaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u socda. Xadka waa soo xidhaysa, xadka waa la soo xidhaya. Dhulbahanto, Dhulbahanto, si wanaagsan may maqlaysaa? Markan xadka waa la soo xidhaya. In badan baanu idiin doodnay, mar dambe idiin doodmay. Xadku waa la soo xidhayaa. Ciidamada G36 inay isu dhiibtaan iyo inaad hubka soo wareejisaan. Anigu mar hore waxaan isku uri, hubkiina keena, hubka noo keena, dhaqaale lacagta wixii kaga baxay baa la siinayaa, hawsha saasaa lagu gelaya. Soo ma garan? Idinkii baa dabaaldeg samaysanayaba. War nimanka waabay dabaaldegaya, nimanka way soo socdaa maslahay. Waryaadheen Dhul Bahanto, nimankii dabaaldeg baabay samaysanayaan. Ma soo nimanku way soo socdaa maslahay, waxaana wadaan waxa ya horta eri wey ma garanaysaa? Ee hambalyaan idin leeyahay dabaaldegiina. Ninka raggaa horta inaad hambaliyeyso weeyaan. Kolley waa iska imanayaan nimankaas, hala hambaliyo Dhulbaante. Anugu hambalyaan idin leeyahay, anoo suldaankiya, inaad ma garanaysaa ay dabaaldeg leedihiin, hambalyo. Before iyo after taga ilaaliya. Before iyo after waa ka xanaaqaaya, kaa mud baan gelinaya. Before iyo after waxa weeye meed anigu runta baa idiin sheegay. Dabaaldega dhammaysta, raaxaysta dabaaldega. Anigaaba idinla de ma garat dabaaldega waxa weeye nimankaa Dhulbahante. Horta Dhulbahante aad macnaha ayaan hadalka lagu kululaynin. Nimanka ma garanaysaa iminka dee aynu sahaynaa waa Warsangeli. Horta ragga aynu sahaynaa waa Warsangeli oo magaaladii raba inay soo weeraraan. Dhulbahanta iyagu siduu garaadkooduba sheegay nabad bay diyaar u yihiin, soo mad garan? Markaa hambalyada iyaga, hambalyadooda waa u diraya, hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Waxa weeye dee anagu idima qasbayna. Haddaa wax nagu darsanaysaan waa soo dhawaanaysaan, haddaad diidaanna dee sababta u diideen baa noo sheegaysaa ya. Waayo dee meeshii Somaliland maanta shalayto saddex xil baa laydin magacaabay, soo ma? Hore xilal badan baa uga haysay Somaliland, baarlamaanka haysay. De markaa nimankan miyaan isku soo erinaa marka ya? Bal maxaa idinku ku talinaysaa nimanka Somaliland jooga? Ila guddoomiyaha baarlamaanka xilkii buu ku fadhiyaa, waa waxa weye waa Dhulbahanti Jaamac Siyaad. Saddex nin baa la magacaabay shalayto, waa idinka ya. Marka iska dabaaldega, dabaaldegiina dhammaysta. Anigu waan ogahay inaad iska soo noqonaysaan, inaad xariifiintiin waan ogahay. Iminka magaalada aad ba u soo gasheen. Warsangelina saaka waxaan arkayey ilaa afar reer baa kusoo noqday Ceer Gaabo. Waan hambalyaynaya Warsangeli laftooda. Wallahi iminka videoga waan haya. Beeshii Warsangeli saddex reer baa, saddex reeroo ka kooban 21 qof ayaa maanta kusoo noqday Ceer Gaabo. Warsangeli ow dhaxanta xalaytaan baa qaadiray, waa ogeydeen. Xalayto waxaan idhi Warsangeli ow dhaxanta ka soo xarooda.
Dhaxan xun baa dhacaysa. Nimankii Garxajis waxaan ku uri, waa niyow nimankaas guryahooda ha looga baxo. Guryihii waa looga baxay. Xataa waxaa idhi guri dambe ayaan la karaysanin, guryahooda nimankaa looga baxo, ha loo hagaajiyo, ha imaadaan. Maanta Warsangeli saddex reer baa yimid. Videoga baa tusaya. Ya war Warsangeli waa dad wanaagsan wallahi. Guryahooda niyow ha looga baxo nimankaas, dulmiga ha la iska daayo. Aryaa soo dhigay, qof baa soo dhigay. Mee waa shidayso. Markaa nimankii Warsangeli, wallahi been maaha, reera caanka ah Warsangeliga magaraysaa, bahowgaas laba weeyaan, reeraha caanka ka ah way soo noqdeen. Mar haddiiba saddexdaa reer ay soo noqdeen Warsangeli, Ceer Gaabo, Ceer Gaabo sideedii bay ku soo noqonaysa. Waayo meeshii markay reerkaasu ka tegeen way dambay noqotay. Ya show meesha nin Isaaqu hadday meesha joogaan magaalada nin iyagaa shidi jiray. Show waxbay maqaaxibay shidanayaan, waxbay kala iibinayaan, ganacsiga iyagaa haystay. Ka soo xorooda, soo dhowaada. Saddexdaa reer 21 qof bay haayeen. Saan imka halkan video ka arkayo, 21 qof baa soo noqday. Ilaa berrina waxaa laga yaabaa in ilaa 10 reer oo kale ay soo noqdaan. Guryaha ay meesha ku lahaayeen markii aan xisaabiyey waxaa laygu yidhi 120 guri weeye. Harti oo dhan baa laygu yidhi 120 guri weeyaan baa laygu yidhi. 100 guri waxa iskale baa laygu yidhi Warsangeli, 60kana waxaa laga Dhulbahanta. Markaa Dhulbahante iyagu may soo noqon, Dhulbahanta idinkuna soo noqda. Warsangeli maantaba wallahi u soo noqda, wallahi been maaha, way soo noqdeen, way joogaan. Ha loo banneeya markaa guryahoodii. Guriga aniga laysiiyey anuu ma qaadanayo. Anigu guri aanan horta xaaraana ma qaato. Anigu Sheekh Mawliid baan, xaaraan ma rabo, guri qofka la leeyahay ma rabo, dulmi ma rabo. Nimanka guryahooda ha looga baxo, ha looga baxo aad iyo aad. Guryaha kalena ma garanaysaa ee la qaar baa la qaataa laygu yiri, guryaha qaar baa la qaatay. Horta kii suldaanka dib baa loo soo celiyey. Mid kale oo gabadh iyadana caan hayd la siiyey waa laga soo celiyey. Guryihiina waa idin diyaar. Rabadaantiina waa soo socotaa, 2 bilood baan ka hadhay. De marka miyaa lagu soomi karaa meesha la yidhaahdo Baran? Miyaa lagu soomi karaa? Waa maya, Baran laguma soomi karo. Baran hudheel ma laha, nololi kama jirto, waa meel cadaaba weyn. Baran laguma soomi karo. Marka Rabadaanta magaaladan baa qaboowe ku soo carruurtii soo celiya, iskuulkii macallinku, macallimiintii iskuulka, kuwii malcaamadda, wixii oo dhan baa diyaara, soo noqda. War Warsangeli waa maqlaysaan, way maqlaysaan. Garxajoog mee guryahoodii hala mee Baran dee biyo ma laha. Sooniga og Baran niyo Baran biyo ma laha oo hodheel ma laha. Ya Yufla ka waran, Yufla ka daranba. War bariga waa la yaqaana, bariga wax ma yaalaan, wax ma yaalaan. Ceerigaabaa lagu qaato magaalo weyn oo caasimada. Markaa reerkani sidaanay u dhammaanin waa in la soo celiyaa. Rabadaantii baa soo socota, iskuullaa loo baahay, macaamadihii, dharkii iidda, bacadlayaashii kaale shaqaysta soo kaale. Rag baa tiini. Wixii dhacayna qalad ko dhanna annagaa qaadayna. Guri wal oo la baadhay oo malqacday ka maqantayna idinkaa la idka doonaya. Guri wal oo malqacday, shaashadda garaaca ood soo qabanaya kaadi. Guri wal oo malqacday ka marantayna waryaa waa inay malqacadda celinaa. Ya dadka wax xaday waxaa la yidhi nin Garxajis may hayne, talow yahay reerkaas, reerka talow xaday yahay dilaan. Wallahi meesha ceeb baa inoo tala. Shacabkii oo dhan baa waxay leeyihiin reer hebel baa guri qaatay, malqacad caanaa la xaday, buskud baa la xaday. Innaa lilah. Ya nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku saliyo kabeedka xadaya xabadda gurigii wax ka maqan yihiin annagaa bixinayna, qofkii alaabtiisa la qaatay annagaa bixinayna. War waxa weeye wixii aan qaladna waa hagaajinayna. Magaalada waxbaa soo weerarina, iska soo noqda. Dagaal waxba faa'iido keeni maayo, khasaarun baa dhacaya. Iminka dagaal haddaad soo qaadaan meeshan, horta waa qabrigii Sheekh Isxaaq, qabrigii Sheekh Isxaaq weeyaan meeshan. Meel aad geli kartaan ma aha oo idinku waa ogti.
Waayo idoorka, idoor dabacayuun marka lagu idhaahdo xabaashi sheekha lala baxaya, way dagaalamayaan ilaa ka ugu dambeeya uu ku dul dhimanaya. Jihaad baabay u arkaan ma moogta. Xataa culamadu waxay ku tiri waa jihaad waxaan aad ku jirtaan. Waa sababta ay habeen walba saa ugu taagan yihiin. Anigu markaan masale markaa ka eegay in qabriga magarasa inaad qabriga difaacdo, hal huwa jihaad? Waxay noqonaysaa diinta magaranaysaa kutubta qaar ayaa in aabbaha ama waalidka ama asaartaada inaad difaacdo ay xaq tahay. Marka Hartiyow, meesha ha ku dhammaanina. Ceeri Gaabo meel aad ku guulaysanaysaan maaha. Idinku waa ogti, garaadadaa og, Garaad Jaamac baa og. Ordo garaadada soo weydiiya. Garaad quro ka hadlaya maad aragtay Ceeri Gaabo le Ceeri Gaabo hala galo? Ma arkaysa. Nin walba xaqiiqadu ogi. Markaa dhaxantiina waa soo dhacday. Warsangeli way mahadsan yihiin. Nimankii Naaleeye Axmed baa halkan fariin uga daraya. Naaleeye Maguure meel loo jiro, Naaleeye Maguure, fooqiin horta fooqa ugu dheer Ceeri Gaabo, saan horeba u sheegayba, Naaleeye Axmed baa iskale. Fooqiina la isku haystay laleeyahay annaga qaadanayna. Warniyow, fooqiina u kaaleya, kaaleya, fooqiina u kaaleya, kiraysta ha fooqaada iyagaa iskale, ma garata. Yaani doorkan isku dilin, waaba la isku dili. Waxba maalmo dhowta la yidhi dad baaba isku qabsaday, ciidankaa isku qabsaday. Waxaan dee xaaraanta way isku dilaynaa soo mog. Maalmo dhoweyto waa la qarinayay, hal qof baaba ku dhaawacmaa la yidhi, siduu lahaa fooqa anaga qaadanaya. Xoolaha ummaddaa la isku haystaa miya? Waxyaabo badan oo la qarinaya jira. Inaan halkan ka sheego ma rabo, inaan halkan ka sheego ma jirto. Laakiin meesha in habeenada qaar ay dagaalla ka dhaceen anigu waa ka warhaya, inay dagaalla ka dhaceen oo la isku qabsaday fooqaqii iyo annagaa qaadanayna iyo waxaan waaba la isku dilay. Nimanka hadday imkay saa nagaga tagaan ciidaman G36, dee qoladii SSB baaba iyagu rababa bilaqaabay raadinayaan. Qoladii SSB waxaabay taageen fooqa annagaa qaadanayna oo soo qaadanaysa fooq. Marka waxay noqonaysaa G36 oo dhinaca iyo SSB oo le waxbaan qaadanayna. Marka meesha innaga dagaalku naga dhex bilaabmayaa, nimankan inay soo noqdaan, inay ku soo noqdaan nimankan magaalada, anaga dan baa inagu jirtaan ugaamsan. Haddii kale 6 bilood wallahi gaari mayno, waa isku dilayna. Rabaanteedoo la gaari ba la isku dilay, waana billiqo waxaa la isku dilayaa oo qof walba waa askari, wuxuu ku leeyahay dee waxbaan rabaa oo guri baan dee meesha ma guri baad u timaadee? Marka meesha ma in wax la billiqaystaa loo yimi? Guryahan dad baa iskala dhistay dee. Ya Ceer Gaabo oo lagu kala baxayaa buu soo qoraya. Waar Warsangeli way soo noqdeen maanta. Horta waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Warsangeli waa soo noqdeen. Xabad ceasefire is the best bay soo qortay Aamina. Waa saas oo ku habliisay walaahi beesha Harti. Xabad joojin waa la sameeyey. Xabaddii annagu waa joojinay, nabad bilaa shuruudaan idin haynaa. Wixii dhacayna waa saxaynaa, wixii hantiyaan boobnayna ee tuuganimaana waa soo celinaynaa, malqaacad waa soo celinaynaa, digsi waa soo celinaynaa, wax walboo la qaatay waa la soo celinaya. Markaa Warsangeli oo mina cafinaysaan cafis dee mee Warsangeli baa laga rabaa inay cafiyaan, waayo dulmi may samaynay, innaga lafteena dulmi may samayn. Magaalada ha la difaaca, laakiin wax qalaada la sameeyey. Ya arrintaa hadday Warsangeli naga cafin waayaan, aakhira meeshan tegayna garan mayno. Aad iyo aad anu mar walba horta dagaal ku baaqi maayo, anugu nabad baan Ceer Gaaba ugu baaqaya. Marka Warsangeliyow, raaligelinta ma qaadateen? Ma qaadan doonaan raaligelinta? Waad soo qabanaya kani Warsangeli niyo Dhulbahanta waalay. Dhulbahanta maxaa Dhulbahanta kule niyo heshiisa qaadanina, dagaalama. Iminka shirkii kale Warsangeli waa February baan filaya, soma February, soma February bay shirayaan. Markaa niyo nimankaasi horta markii hore dagaal bay qaateen. Dagaalkaasna waxaa loo baahan yahay innaga xaggeena waa inay tanaasul samaynaa. Jiidale baa iminka sii maraysaan, Jiidale baa ilaa hadda maraysaa. Nimanka deegaankooda uga soo baxa, deegaankooda ha looga soo baxo, meel wal ay iyagu degan yihiin faraha laga qaado. Inagu meeshaas inagu dhul ma baahnin, dhulka intaan haysanaa nagu filan. Ma laha me Ceer Gabaygu ma laha. Waad soo qabanaya kaadi mee ciidamadii dee waxay marayaanba Jiidale bay joogaan, meelaha deegaanadii kale reero kale lahayn bay joogaan. Taasna waa qalad. Marka waxaan leeyahay nimanka Dhulbahanta, waxaan leeyahay hambaliyo, iska dabaaldega, kulle waa soo noqon doontaan. Anigu waan ogahay. Dee waxa weeye rag loo sheekeynay ma tiidin. Calankiina lula, waa iska soo noqon doontaan, waa soo dhaweynaynaa.
Dabaaldeg horta ha idiin dhammaado. Nimanka ha la hambaliyo, hambalyada ha la diro. Reer Somaliland waxaan leeyahay SSC Khaatumo loo soo hambaliyeeyo, waayo haddaad usoo hambaliyeyn weydo waxay challenge bay kula gelayaan. Calankooda qaata, hambalya dhaha, hambalya dhaha. Aad iyo aad. Anugu markaa hambalyaan leeyahay, kolley anigu xaasid ma ihi. Haddaad maamul dhisanayso iyo haddaad leedahay kuma rabo, inkastoo laysu baahan yahay oo anigu aan aaminsanahay inaan meel lagu kala tegayn, haddana haddaad tiraa anigu kuma rabo, ya hambalyada waa idiin soo diraya. Dee hadday macasaa ku tagaan meel la qasbaya ma guyi karaan. Mid idoor soo qoraya, idoorna mashkal ma guyi karaana, taas waa qalad. Horta anigu iminka marna ma odhanayo qasab ma guyi karaan, laakiin nimanka aynu la xaalno wixii dee magaraysa mushkilada aynu xallino, anigu saasaan leeyahay. Laakiin adigu iminka waxaad leedahay ma guyi karaan, magaraysa ma jiri karaan, taas waa qaladii. Waxaan waa rag moogta waay mee doodaasaan furaynaa, bal waad soo qabanaya. Aad iyo aad. Hadday nimankaasu dee leeyihin waan soo noqonaynaana waan arki doonaa. Waa bal soo qabsada. Ikaadi, ikaadi. Waay, bal qolada kale iyagu le ma goyi karaan nimankani iyo qolada le niyow dee way goyi karaan, waa loo hambaliyeyn karaa. Horta hambalyada bal ikaadi. Waayo Morris ninkay ugu qorantay nimankaas Khaatumo ma goyi karaan oo macnaha dabaaldegooda adigu saad u aragto?
Horta dee niyow, anigu dee raygaygaan ka hadlayaa, raygayga markan ka hadlo iyo
Raygaa ka hadal, raygaa ka hadal, sax.
De raygaan ka hadlayaa iyo laba rayna waan ka hadlayaa, sharciyanna waan ka hadlayaa, labadaasumaan ka hadlayaa. Waxaan ku horeynayaa midda sharciga. Ani horta sharciga haddii qofkaasuu muudhka gal.
Ah, sax.
Ama tuur tuur.
Haye.
Sharciga niyo mawlido markaan kusoo dhowaano, horta dee Soomaaliyana nimankan mar hore ay aqoonsan lahayd haddii dee sharciyad ay ku fadhiyaan. Dee waxaanina waa iska bilaa sharciga, way ogyihiin.
Adigu horta hambalyada ma dir marka horta su-aashaan ku weydiiyey, adigu marka hore hambalyada ma diraysaa nimankani? Sow sanad guuro ma soo kamay soo wareegino imika hambalyo soo xaflad ma laha?
Dee niyo nimankii hartiyo u dhowaabaa u diri waayey, cid kale iska daayo, albaabada kasoo xidhay Puntland oo xalay toolaad ogeyd hoolkii in laga xidhay.
Adigu ma hubtaa inay Puntland dir weydo?
Haa, way ka xidheenba hoolkii waa tii laga xidhay xalay toole ee laga hor istaagay.
Caddayn ma haysaa inaad Puntland baa hambalyadii soo diri weydo aan ogolayn ha odhanay? Caddayn ma u haysaa arrintaas?
Ilaa maanta oo dhan waxaa ka hadlayay Darwiish 77 baa saako dhan xitaa falanqeynayoo ka hadlayay. Caddayn intaasaaba ugu filan oo Puntland saako dhan haystay. Marka taa ka imaado niyo
Marka waxaad leedahay haddii Puntland u hambaliyo weyda, annaga maxaa naga galaad marka adigu leedahay macnaha hadan Somaliland oo dee
Dee haa, dee anagu ma aqoonsanin ba inay maamul yihiin dee.
Way dhamaysa hadalkaaga, haye, sida.
Marka anigo anu waxaan hadalka sharciyan horta marka hore sharciyadan ka hadlayaa. Niyo horta nimankan khariirada Somaliland bay ku hoos jiraan. Mawlidow, Laascaanood sidan oo kale hadda ka hor 2000 ayaa horaa looga soo baxay, haddana 2007-dii baa lagu noqday. Sharciyad baana sharciyadda Somaliland baana de kolley iminka anagu waxaan u aqoonsanahay meeshaas maamul uma aqoonsanina, waxaan u aqoonsanay jabhadda bariga gobolka Sool ka dagaalamaysa. Jabhadana marka dee iminka matalan oo kale tusaale haddaan kuusoo qaato, Tigray waa gobol ka mida Etoobiya, dagaal bay wada galeen. Etoobiya waa kii Turkigu soo caawiyey ee baxayda diyaaradaha daroniskaa soo siiyey, iyagoo caasimadda wax yar usoo jira oo qabsan gaadhayba. Markaa jabhadi meel way kusoo duuli kartaa, wayna qabsan kartaa magaalooyin, laakiin waxa ka dambeeya xalku muxuu noqon doonaa? Un su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, ma xoog baa lagu soo celin doonaa, ma nabad baa lagu soo celin doonaa? Ni anuu sidan xogogaalka ku hayana wadahadal baa u socda Cabdiraxmaan. Kolley waxaa laygu yidhi Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Jabuuti buu tegey, shir qarsoodiye oo halkaa kula yeeshay maxaa xisbigaa Wadani. Maantana kolley bishii dhoweydna waxaa laygu yidhi mushaharkiisi waa la siiyo, oo waxaa lagu yidhi odayga mushaharkii Muuse kaa xidhay iska qaado. Niyo nimankaa Jaacsiyaad baa meesha hogaamiyo, nimankaa Jaacsiyaad.
Imse bilood baa la siiyey marka? Imse mushaar, imse bilood baa la isu raacay?
Inaa bishan unbaa looga bilaabo, bishan unbaa la siiyey. Wixii hore dee ina waxaasoo dhan dowladdu mar ma wada dhiibi kartee.
Dowladdu waa dowlad.
Marka January waa qaatad leedahay, January mushaarkiisa waa qaatay.
Haa, January mushaharkiisii wuu qaatay. Markaa kolley maxaa ahayday dowladdu wadahadalkiina wuu iska furmay. Niyo meeshaas anigu ma rabo inuu dhiig dambo badani ku daato, in wiil dambana ku dhinto. Meesha horta waa meel maxaa ahayday wax soo saarna ma laha, waa meel cidlaa, qofka ku dhimanayaaba waaliyaba. Markaa niyo xuduudkaa Somaliland ay ku jiraan ubaan anagu ilaalinaynaa. Warniyo anu waxaan qabaa nimankaas inay nabadda kusoo dhowaadaan. Xukuumaddii hore xisbigii Wadaniya isku dhaceen, meesha way ka baxday, nin diblomaasiya yimi. Marka anu waxaan leeyahay nabadda kusoo dhowaada, dalkuna nabad buu noqonayaa. Waxaana nabad baa lagu wada keenayaa niyow, hadday tan Ceeri Gaaba noqoto, hadday tan kale noqoto, niyow nabadaasaan anagu ku dadaalaynaa. Laakiin dee nabadda haddii nalala garan waayo, Mawlidow, oo nabaddaas anagu aanu nabaday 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 gurno, nabadda nala garan waayo, maxaa ahayday dee niyow gacanta dowladdaanu isticmaali doonaa. Sidaad la socota mooyaane, dee iminkaa bardhoweyd kiliibkan halkan goosgoos yar baan iminka halkan kamarada kaaga furi doonaa. Saddex kun oo baabuur Haa, 3000 oo baabuur baa soo degay habeen hore oo baabuurta gaashaamana.
Bal sii daa, fur waay, fur bal fur.
Marka in yaroo muuqaal yaroo goosgoos oo gooniyaan kuu furi doonaa baabuurta.
Waaya, waxaa macnaha waxaa hubkan basiida waay, fur bal waay.
Haa, waa sii deynaya,
Halgamaabaa kolley jooga, way joogaan. Arrinta aad ka hadlayso alada Puntland may hambaliyeen iyo arrinta Garaad Jaamac isagaa siin doonaa.
Laakiin wixii amniga ku khuseeyay iyo ciidamada yaan la sii deynin.
Laakiinse Morisow, adigu wax kasta way iska akhriyaysaa meenaad maxaa?
Waayo, horta may gawaadhida ha sii daaya, bal hana tuso wuxuu hayo, sida ciidamada soo dega uu leeyahay, hubka soo dega sii daaya. Dhulbaantana waan siin doonaa.
Qaar waan sii deynayaa, Yesu, waan sii deynayaa. Anigoo cida kama baqanayna anagu, maxaan uga baqanaynaa? Waanu sii deynaynaa wallah, waxaanu haynaba waanu sii deynaynaa, iyaguba meelahaasay isku soo sasawiraane.
Wixii kala siidaa Laakiin ciidamo iyo amniga arrimaha ka fogo oo sidaa doodaada kale ku socda amniga.
Mee ciidan kama hadlaya, baabuurtan in yaro goosgoosa boo sii wada deynayo, haaf yar baan sii deynaya.
Bal sii daaya waxaad hayso.
Anshideesu.
Kamaradu ma furna, ma furna dee. War kamaradu ma furna leeyahay. War ma maqlaysaa?